Laba nin oo Falastiini ah ayaa weerar tooraya ku qaaday magaalo u dhow Tel Aviv, halkaas ay ku dileen ugu yaraan saddex qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen ka hor intaysan ku baxsan baabuur, siday xaqiijiyeen mas'uuliyiinta Israa'iil. Ciidamada booliska Israa'iil ayaa bilaabay baadigoobka ay ku raadinayaan kooxdii dilka geysatay, iyagoo jidgooyin dhigay, waxaana baadigoobka ka qayb ahaa diyaaradaha helikobtarka. Toogashadan ayaa ku soo beegantay maalinta xorriyadda Israa'iil. Waxay ahayd tii ugu dambeysay ee weeraro dad badan lagu dilay oo ay toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyin ka mid ah dalka Israa'iil. Xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa sare u kacay maalmihii ugu dambeeyey. Howlgallo militari oo ka socda daanta galbeed ee la haysto iyo rabshado ka dhacay Qudus, goobtan oo ay ku yaallo masaajidka Al Aqsa oo horraantii Khamiista ay ka dhaceen qalalaaso hor leh. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka tirsan adeegga samata bixinta Israa'iil wuxuu sheegay inuu aqoonsaday saddex qof oo ku dhintay goobo kala duwan, ugu yaraan afar kale ayaa dhaawacmay oo mid ka mida uu yahay dhaawiciisu halis, siday saraakiishu sheegeen. Ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ee ka taliya marinka Qasa ayaa bogaadiyey weerarkan, iyagoo la xidhiidhiyey rabshadaha ka dhacay goobta barakeysan ee Qudus. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa booliska ayaa sheegay inay jiraan laba nin oo weerarkan soo qaaday, waxaana xalay saqdi dhexe boolisku sheegeen inay weli baadigoobayaan kooxihii weerarka geystay, waxayna shacabka ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobahaasi, aynay ku soo wargeliyaan gaadiidka iyo dadka ka shakeeyaan. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirkiisa dhalinyarada iyo dhaqanka, sida ay sheegtay dowladdu. Shaqa ka joojintan wasiirka ayaa imanaysa kadib markii la sameeyey baadhitaano la xidhiidha isla xisaabtan shaqo. Sidaasi waxaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalkaas. Sidoo kale xabsi guri ayaa la dhigay wasiirka intuu socday baadhitaan oo la xidhiidha arrimo musuqmaasuq, sida waxaa bartooda Twitterka ku daabacay waaxda baadhitaanada ee Ruwanda. Wasiirkan oo 40 jira ayaa hore taageero buuxda ugu ahaa madaxweyne Paul Kagame iyo xisbigiisa talada haya. Dad badan oo taabacsan ayuu ku leeyahay baraha bulshada, iyagoo loo yaqaano inuu yahay siyaasi muran badan dhaliyey. Weli wasiirkani kamuuse jawaabin eedeymaha la xidhiidha musuqmaasuqa ee lagu soo oogay. Dowladda Maraykanka ayaa xog sirdoon siisay Ukraine, taasoo ka caawisay inay quusiyaan markabka Moskva ee Ruushku leeyahay, kaasoo ay ku dhufteen gantaal. Sidaasi waxaa baahiyey warbaahinta Maraykanka. Sarkaal aan magaciisa la baahin ayaa sheegay in Ukraine ay weydiisay Maraykanka xog la xidhiidha markabka kusii jeeda koonfurta Odessa. Markabkan ayay u sheegeen inuu yahay markabkaasi Moskva, wuxuuna u xaqiijiyeen halka uu marayo. Kadib Ukraine ayaa ku riday laba gantaal. Maraykanka ayaan weli arrintan ka hadal, laakiin afhayeen u hadlay Maraykanka ayaa sheegay in Ukraine ay ku caawiyeen xog sirdoon si ay naftooda u difaacdo. Saraakiil Maraykan oo magacooda la baahin, kuwaasoo ay soo xigteen warbaahinta Maraykanka, ayaa sheegay inaysan markii hore ka warhayn in Ukraine ay doonayso inay beegsato markabka, balse ay ka caawiyeen xogta meesha uu ka marayo badda Madow.